Ano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga RTN. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana warka caawa idinla diyaara anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada ah ugu doorka roon ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah Africom oo sheegtay in duqeyntii buuraha Calmiskaad lagu dilay madaxda howlgallada dibadda ee kooxda Daacish. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo saaray awaamir cusub kadib dagaalkii ka dhacay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Ciidanka Hindiya oo gacanta ku dhigay dabley maalin ka hor doon kalluumaysi ah ku afduubtay xeebaha degmada Eyl ee Puntland. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah helista muwaadinimada dalka British oo aada loo adkeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ay aad ku daawan doontaan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeennii oo faahfaahsan.